Miyaan futada inaan nigiskan nigis baan kusoo geli doonaa yaa dambe saa sida istaahil badna sidaa dhaho.
Ku dhegeyso, isku saas u taagaysa, istaahil dib bay ugu noqonaysa.
Istaahil waxay sameysay hadda ka hor.
Qoortana sideedu u taag istaahil sideedu.
Hadda ka hor iyada dhakhtar ku jirta waa Soomaalida garacyihiin waxay sameysay waxbay baadbaadhisay baalkii shaarka futada ka jeexnaa lagu qali jiray dadka xidhan ogti taasunba yara tiri.
Haye.
Futa yara halkaa ku masaxana way leedahay ma ogti. Markaa Soomaaliya Sida halkaa ka jeexanta idinka soo xidhaba baashantaa idinku soo kala odhanaya.
Haa, lugahay ka waaweyntahay.
Marka waxa fahme. Ah, wallahi dadka fita laga raax bal istaahil fitadeeda qofka daawanaya miyaanu dhiman ugu dhuftaa dib.
Dhakhtarkay dadka tusays.
Laakiin fitadii caadi loo
Niciimo, laba khad baa isugu kaa fura, khadku kaa googo'aya.
Alla waa istaahil, waan ku dambaabay.
Mase ma aniga weeyaan, kor ma u tuuraa taban? Abti ka waran, abti ka waran, ma aniga xalkayga mise Nicimo ka googo'aya?
Jaajarkaa dhacaya.
Walaahi Nimco waa caadi, waa caadi, way fiican.
Haye.
Wallahi dadka Soomaali
Waan tagaya, kaa noqonayaa, kor baan u tuuray.
Khadka Soomaali miyuu ka xun yahay?
Waa kaleere, waa abtiya, sug, abtiyaa soo noqotay. Waa bilane.
Waa aniga jaajar soo qaaday, aniga telefoonka jaajar ka dhacayo.
Bilan soo qabo, bilan soo qabo. Anigoo kale ma haye.
Codkayga lamama maqlaba. Waa qisadaasaa ii gaa.
Dhinaca caasimad bay degantahay adigu, laakiin tuulaa deganta.
Maye, Nimco garan maayo meeshay degantahay.
Dee caasimad bay degan tahay Nimca, tuulooyinka ma degnaa boostaj.
Kolley guriganay degantahay baa saa markaan u eego guri tuulo ku yaalla weeye.
No, waa iska hadli.
Aniga gurigayga sugan tusee meeshan.
Waa iska had.
Kolley waa tuulo, haddayna tusto geedad baa soo baxaya.
Allah.
Hal dabaq la arki maayo.
Ma meelaan dhir lahayn baa adduunka jirto.
Hal dabaq. Maye.
Nana cusub kuga camirta ka war xariif.
Ma waa inay dabaqyo anna kamarada Anna kamaradaan furanaya, iyaduna kamarada ha furan.
Isagaa tuulo dega.
Dabaqyo ma kugu dhuftaa? Sug, dabaqyo kugu
Warkaa ku dhan.
Alayaa xankaysiiya.
Ma dareegsanta adiguna?
Haa, inta ana cunto cunaa seexda dubaraya heesaad.
Kooka Cabdi.
Waan saamleelay dee, hurdada adduunka ugu jeclaano.
Kooka Cabdi.
Alla, laakiin magaaladu way nagu xumaato, maalintii reerihii bay ahayd. Laa ilaaha ila Allah, waan wesisaba.
Ma arkaysi?
Alla baaye, wallaahi bilaahi tala meel yarba ma istaagi karaynin.
Aya, maxay ka mudaharaadayeen?
Dee waa maalintoodii bay ahayd oo waxaan sacbaa ku jirtaa la dhahay macne.
Ya.
Sacdaa ku jirta baa la dhahay.
Saaduna waayo.
Soomaalida.
I dhegeyso, maalintooda ma ahayn maalinta dabaaldegan, waxa weeye bisha lixaad lixdeeda. Soomaaliya caqliga ku dara.
Eeyaahe, wax ma kuu sheega lixlixlayne ku meeyey.
Furo dheh ninka isfaalinaya, kaamirada furo.
Ninka weliga wuu faanaa horta, wuu ku xijini.
Haa, faanka waa laga dareemi wallaahi. Alla, faan badanaa adkaad.
Haddaba i dhegaysta.
Hee.
Aniga nin ciyaar ciyaaraadii haystan, wallaahi gurigaan jooga xataa meeshii dabaashuu leeyahay.
Haye, kaamirada furo, anagu faan ma rabnay, soo shido.
Habeenkii dhaweytan arooskii taga waa laysoo cawriyey.
Wallah, way kusoo cuneen habrahii.
Ma arkaysaan?
Islaamaha wejiga ka dhamaaday baa wada.
Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Ma arkaysaan?
Walaala naga qalan siira faaniye.
Dee horta sug Nimcoy, gurigayga aan idin tusee.
Nimco kaamirada U weynaysii.
Kaamirada i weynaysii, wallaahi wallaahi meeshii.
Ya. Waxay bacahaya waxaan la soo buuqan. Anaa anaga Soomaaliya khaatiran taagan.
Qofka isaga ayaa soo qabsanay weel buu nagu dul xalanay. Anu dulqaadkan dadka uma hayo, soo ma ogin. Walaal, ma baad xalanaysaa, sharafo?
Yaa walaalo.
Ma weel baad xalaysaa? Yaa walaalo.
Si fiican kuma maqlin.
Ma weel baad xalaysaa? Qisadaasaa Soomaaliya raggiga haysta. Niman cunto karsanaya ayaa imanay. Waa sidaan beri ahaan jir. Beri aan dadka cuntada ku dul karsan jiray, soo ma ogid? Wallahi.
Yah.
War mooye, mas-uuliyad ku jirtaa, ma shumaysaa? Taa waa maqlaya hadda. Qof ummiga ii soo qabsa. Dayaada maxaad iigu haysaa walaala? Iga deg. Iga deg, aabbaha shumiyo was.
Ugu horreysa noloshayda waddan daaradaan tago. Marka inaad gabadh dhubaanta ah baa kula jeexjeexaysa. Anu inaadeer wadanka dhubaanta kulama jeexjeexayo, mana jecli tolka inaan sii kala fogaano, in lay duubo oo walaalahay waxaa daawadaanna ma doonayo. Laakiin inaadeer hadalka iska ilaaliya. Hadalka waa laysku dilaa. Qofka waxaa fiican inuu ku toogto, laakiin waxaad taqaanaan inaadeer hadal xun oo inaadeer qofku kugu dili karo. Anigu hadal xun ku dhihi maa, qofku waa inuu ku dilaa kula nooleeya, laakiin idinkuna dili maysaan, nololna nooma ogolidiin. Wallaahi real inaadeer.
Wallaahi in adeer horta ma dadka kale mise aniga? Anigu wallaahi waa kaftamaa oo Dhulbahanta haddaan doono waa maagaa, oo Ogaadeenkaas u raayiyay haddaan doono wax waa idhaahdaa, oo Majeerteenka naftirkiisa waan ka ballaariyaa. Anigu weji malihi, markay iga tusto ciddaan doono waan ka ballaariyaa.
Buugaga Soomaalida waa kuma xisna cagdheer soo cadcad. Wallaahi heerkaa heerka gabaad.
Naciima wataa soo fadhiisatay.
Heerka
Ayay balukaada caawa cagdheer lama hayste, harti bay maraysaa.
Caqli 6 saac. Nacalaa bihim ku yaalay cagta idin dheerba.
Ukaadi, ukaadi, reerkaa nagu korcaayane. Marka anigu horta in adeer wallaahi Daarood waa ii Daarood. Ilaahu haddaan gabar Daarood oo gabar tan Majeerteen iyo tan Mareexaan iyo tan Leelkase wallaahi isku sibay yihiin. Wallaahi dadka fikirka aaminsan baa lahay oo qofka gabar Daarood waa in adeertay aaminsan.
Mayaa inaadeer Sirtiinaan qarxinaya, aamus, sirtiinaan qarxinayaa.
Ma garanaysaa?
Naa waan idin ogaanay inaad Dhubaanta hoosta ka wala hadasheen, inaad dhubaan Isaaq baad sheekadan u matalaysaan. Adeer, waan idin fahnay. Sir waxaan soo ogaaday, Nimco, waxaan soo ogaaday inay Dhubaantiyo Aamus de, aamus.
Isaaqna hadda waa dad Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhi nayaa Nimco, intay big yidhaahdeen ay hoosta ka wada hadleen ayaa la yidhi, adeer, aniguna Somaliland ba dhinacan ka keenaya, yaa adiguna dhinacan Soomaaliya wax ka keen. Calashan waa khidad loo degay Somaliland. Sheekadan dhan ee la wadaba Somaliland baa loo degay. Ka warane.
Acuudi acuudi acuudi.
Sheekadan oo dhan filinkan
Inaad reerkaa khalkhal Somaliland cadow soo duulay ma aha ya.
Nabataa
Waa dad Soomaaliyeed, waa deris Ahaa, waa dad qalbi wanaagsan.
Waa iga aamus doqon.
Wallaahi anigu Soomaalida Isaaq baanu jecelahay, been kuma sheegay. Markii Daarood laga yimaaday reerkayga, Daarood ile waa reerkaygii dhiigaygii, markii laga yimaado Soomaalida kale anuu Isaaq baanu jecelahay, been kuma sheegayo. Ciddii iga xumaanaysa, ciddii iga jeclaan.
Isaaqana har reer baa ugu calool xaadhan oo ugu qalbi fiican, waa reerka la yidhahdo Qarxajis iyo Arab. Sacad Muusuna waa iska yar huunna oo iyaga waa iska caadi. Habar Jecladana waxbay gocotaa Isaaqa, laakiin Qarxajis baa ugu calool xaadhan. Ma fahamta? Reerka Habar Jeclada waxba yar.
Naabalukaadi, ukaadi, Garxajiska asaa la iska soo galay. Horta Isaaqu reer walbaaba horta qof xun iyo qof xun wuu leeyahay, maba ahan Isaaq keliya.
Walaal, anigii ay daleen baa u doodi lahaa adigii ayuu okay, maxay ma jirtaan ka baxsan.
Qolka Follow gareeya, qolka follow gareeya, repost taabta qolka shashada garaaca.
Ma doodaya in adeer, laakiin waxaan ku yidhi markii Daarood laga yimaado, Daarood oo dhiiga Markii laga yimaado reerka Soomaaliya aan ugu jecelahay fahano wallaahi, oo anigu aan dhalinyar badan iyo asxaabda say tahayna aan u aqaano wallaahi.
Shaashada garaaca idinka arkayaa.
Waa Isaaq weeyaan. Qofkuna dadka ugu horeysu barto bulshada marka reerkiisa laga yimaado.
Hadhihin Isaaq baa calool xaadhan.
Jecel yahay qof walba ha u
Listen to me, listen to me. Hadhihin Isaaq baa calool xaadhan. Isaaq baa calool xaadhan yaan cidna kaa maqlin, afkaaga hayso, shut up. Sababtu ay tay dagaalkii Soomaaliya, dagaalkii Soomaaliya Siyaad Barre waxba ku samaynin, aabbahay baa lagu dilay, aftiyaashay baa ku dhintay. Dagaal ilaa up to now Soomaali cidaan wax la gaarsiin ma jirto. Ilaa up to now cudqad bay ku haystaan, diyaaradii bay meel saarteen. Marka ayaan kaa maqlin uuna Isaaq cudqad ma yaqaano. Cudqad uu leeyahay uun anaa ku dhex koray, aniga iweydiiy uun anaa Isaaq socdaa, anigaygan kula hadlaya waan ku dhex dhashay, gabadhaa ku hor fadhidiya anaguba waan kusoo dhex dhalanay, annagoo inta leeg baan Daaroodka baa baranay.
Waa dareemi karaa inaadan, waa dareemi karaa, laakiin waxaan ka wadaa yani markii loo eego ummadda kaloo Soomaaliyeed oo aamusan, fiiri dee, qofku le waa ku dilayaa isdiyaari iyo qof aamusan oo mindi hoos ka wataa, keebaad jeclaan lahayd adigu?
Ma Isaaq way dhaamaa Soomaalida kale.
Dhegeysa, marka markay shala ay ordayeen Dhulbahante inuu hadlo, dhegeysade dee, aan dhameeya, muudka gal. Dhulbahante Falastiin baa Ilaahay kaa dhigay. Naa dhegeyso, shala markii lagu leynayay waa tii Daaradoo dhan kuusoo gurmaday, lacag baa wax walbaa lagu keenay, meel walbana waxaad ka dhahdaa nalooma hilin. Naa dad matiidiina naga leexda, dad baa meel la dhahay Daarood yaa naga hilin. Ku soco, maxaad qaba?
Inaa u hiilisid naagtaada.
Aamus, aamus, hadda waxaa kula saar, aamus, aamus, laagta Yuusuf Daaraday.
Inaa u hiilisid xaqa u leedahay inaad sheegatid maa.
Aamus, aamus.
Naa bal ama adiguna.
Gabadhaa ma jeertanay muurka ka soo bax, miyaad ii hiilisay? Sug horta, saddex naagoodoo Daaradaa meeshaas joog kula joogaa, saddexduba iimay hiilin. Adaa sheeganaya sooma waxaad ka xanaaqsan tahay ayaa ra-iisul wasaaraha yimi sooma Xamsaad ka xanaaqsan tahay calashan Farmaajaan soo qaadan waayey soo maaha? Adeer Xamse weliga wuu imanayaa Naascaanood, isagana madaxweyne noqonaya kulanka labaadna Ama dhuus ama
Acuudi acuudi.
Naaheedhe, Xamsaha ka sheekeynaysid adaabaa garanaya, anu Xamsana garan maayo. Adaa shala lahaa Xamsana ima matale oo hartina ku xoqonayseene. Xamse aniga afka ha ii gelinine, waxaan ku weydiiyey Daaroodoo dhan baa kuu soo gurmaday. Teeda kale walaa annagu xilka xil saacadan annagu waaba gebagabaynaba, saqiiradeenni baa xitaa magacaaban. Adduunku waa dadkii markii ugu horreysay oo maamul loo sameeyo, Daaroodkii dhan ba la colooba baa tihiin. Sababtoo too markii ugu horreysay oo maamul lidiin sameey, qof kasta oo Daarooda baad isku xoqaysaan.
Shaashada garaaca.
Dhegeyso walaal, fiiri, ma jeertee walaal, waa dad Ilaahay gobonimo iyo muxuu ahaa ii sheegay siiyey, ma garanaysaa, naxariis iyo ma garanaysaa dowladnimo. 2023-kii waxaad maraysa waad garanaysaa. Halkaas Mareexaan waxba ima qan, Mareexaan kan naa Mareexaan dowladnimo 21 sano Soomaali usoo hayay. Teeda kale waxaan idinka rabnaa hadda Daarood yar yarow ama Kabla Laxow ama Hartiyow, inta Xamar tagtaan idinkoonan Mareexaan ka Farmaajahan saa qaata, Farmaajahan iyo Xamsaad ka sheekeynaysid, ayagaaba maanta waddankii jooga, adu waxba kama noqon kartid. Firdhiyaa adeerkaa ah, waa inaad aamintaa adeerkaa, ma garata? Xamsaan aad ku xoqonaysidna weligiis waa 4 sano, waa markii ugu horreysay ogaadeen ra-iisul wasaare waddanka ka noqdeen. Na annagu waddanka dhan baan leenaha, ma garata? Sorry walaal, dadkaas ku sawiraysid, gabadhaas ku sawiraysid, mataqaanaa, waa gabar Mareexaan sidaadee.
Naa Mareexaan.
Ha isku sawiri walaal macaan.
Noqonay.
Masayrka hala joojiyo, masayrka hala joojiyo walaal. Na masayrka jooji, gabadhaadan Dhulbaantay walaal. Majeerka jooji walaal, gabadhaadan Dhulbaantay. Marna waxaad isku jifooyinka Daarood bartaa inaad isku dirtid, adigana waxaa rabtaa inaad
Horta muurka gelin, agtana u jawaaba Nimca, ma aamusaysa.
Muud gal hadda, Muud ka galin adeer, muud ka
Ma aamusaysa inaad maagta muurka gelin, inaad ma qaylin karee.
Muud ka gal. Haa, waa Waa lagu maqlaa.
Nimca, si wacan ma lay maqlaa inaad si wacan ma lay maqlaa? Horta adduunka waxaa ugu xun qof inaa la teetal noqdaba ma aha. Bartii Daarood uu taagan ay taagan, waxay taagan yihiin bartii Daarood baa lagaga yimi. Dadkay la teetal noqonaysaa intaan fara badanay oon maamula samaysanay oon adduun samaysanay. Dhinacan Ogaadeen ayaa la yidhahdaa, dhinacan waxaa la yidhahdaa Puntland, dhinacan waxaa la yidhahdaa Jubbaland, dhinacan waxaa la yidhahdaa maxay tay dowladan cusub hadda la yeeglele, maxay ahayd magaceedii, Khaatumo State. Intanoo dowlad intaan samaysanaynay, Mareexaan halku ku maqnaa walaalay? Daarood buu la sameeyey. Hadda Ilaaha baan ku dhaartay, waxa lagaga yimi bartii Daarood taagnaa. Na aniga ma jeertan, anu ila dhashay, waa walaalkay, uurka uur hooyun baana wala geline, waa walaalkay, aabbahay macaan ii dhalay. Ogaadeen hooyaday macaan baa ii dhashay. Naa Kabla Laxa baan ahay, Kabla Lax intuu haysta waad ogtahay. Kenyaan maamulaa, Etoobiyaan maamulaa, Soomaaliyaan maamulaa, adduunkao dhan baan xukumaa. Dhubahanta kasoo kacadeer, waxaan kuu fuulaynayaa Kabla Lax kasoo tagnayaa. What the fuck, Dhubahanta.
Ha i fuulinaya.
Muudka gal, anaa kuu jawaabayay.
Naamuurka galnaya, naamuurka galnaya baa qaylinaysa.
Ha dhamaysato.
Waxaa muud naga geli.
Nagu kala qaybi naagtade, naagta Cismaan Maxamuud ee naagaa kala qaybi.
Inaadan noo kala qaybi quruxa, naag muud ma gelin kartada inaadan inatu. Naa i dhegaysanaya, Puntland baan leeyahay ayaa adduunka kale wax la qaybsadaan ayaa kongareskan ayaa maamulaa. Waxaan Canadan maamulaa, adduunkoo dhan baan qaybsanay. Aduu halkee joogtay? Siyaad Barre iska dhigna adeer, iska dhig, Allah u naxariiste, kama hadlayno isaga, magaciisana ma soo qaadayo, Allah u naxariisto qabrigiisa, Allah u nuuro. Soo ma fahmin? Hakeed maamushaa walaal macan? Hal gobol aad leedahay ii sheeg oo dowlad aad leedahay, dowlad Mareexaan leeyahay iyo maamul aad leedahay ii sheeg. Dhulbaantoo kaa yar oo Daaroodoo dhan ugu yar oo Harti ugu yar, Daarood buu ugu yaryay, Kablalax buu ugu yaryay, haddana wuxuu ugu yaryay Koomba miyaa la dhihi? Sug bal waxaan sheegay, Kablalax, Koomba, Harti, intaasoo dhan buu ugu yaryahay, haddana maamul buu samaystay. Ya Puntland anaa maamula, madaxweyne ku-xigeen baan haynaa, waa walaalkay, waa walaalkay macaan. Aadan intaan kibray oo kibray, Ilaahay baa kibirka istakfurlayaan dambaabine, kibirka Ilaahay buu u bannaan yahay, laakiin intaan qooqay oo qooqay sida geel u qooqa maaragtay iskugu kaajaan, intaan qooqay qooqay, kibir ma dhihi karo, kibirka Ilaahay buu u bannaan yahay, taas waa dembi. Intaan qooqay qooqay sida awrka u qooqay iskugu kaajay oo sidaa u qooqay ya ayaa marna Puntland samaystay, marna Etoobiya, marna lugtaydu meel walba way ku jirtaa. Marka walaal meeti baa tahaye, meeti baa tahaye walaal, dad shisheeyena wayna dhegaysanayaan, kulama gogoosan karo sida si adigu meelo meelo xun baad tooganaysaa, laakiin walaal waxaad ka sheekeynayso dhan waa aniga.
Naagta waa la yareekahay.
Kablalax waa aniga, Harti waa aniga. Adigu who are you? Yaad ahayd? Mareexaan, mareexaanimadaada ku eg, naga dhex bax. Haddana qolka iskaga dig, qolku waa qol Kablalaxee.
Haye, waa kaasa.
Kada Kada.
Haa, muudka gal, warka iidka ku gaarayay.
Ha hadashada.
Fiiri, anigu sidaa Ilaahay ga dhigay, adigu Kablalax buu Ilaahay kaa dhigay. Waxaa tiri Jubbaland, Jubbalandaa iskale. Bal ii sheeg Axmed Kismaayo Kenyatin, annaga waxaa ka faanaa dee walaal, sorry.